Nin dalkiisii soo jejebiyey oo halkaana aan waxba ka qabsan, aqoonna kama samayn, reer kama samaynoo wiilal cadcad kuma dhalin, maalna kuma yeelan, dalkii inuu hagaagana ma rabo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Maantii ayla jooga saaxiib hore oo aan muddo 10 sano ku dhawaad is arag. Waa saaxiibkay Doctor Cabdinuur Ismaaciil Canshuur. Magacaaga weli ma ilaawin, doctor?
Absolutely. Wallahi inaad xusuusan karta maba aaminsaneen.
Waxay
Wallahi haddaa xusuusatay khataraa tahay, wallahi cajiib.
Aad iyo aad.
Thank you very much, thank you very much.
Doctorka saaxiibkay Aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Nairobi aan ku arkay. Waa ninka keliya ama dadka yar ee ka sheekeyn kara heerarka ay soo mareen nolosha Soomaalida ku nool xaafaddan Islii iyo guud ahaan Nairobi. Doctor Canshuur, soo dhawow. Bal marka hore asxaabtaada salaan, marka xigana intii aad joogtay Nairobi, hadda magaaladan dhanaa kugu dul dhisantay.
Absolutely, ayaan leh. Horta saaxiibaday meel kastoo ay joogaan, Soomaaliya, Yurub, North America, Kenya, kulligiin waa salaamantihiin.
Allah yasalaam.
Kenya waxaan imaaday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya markii uu dhacay kabacdi baan ayaan loo imid. Wax alla waxaad arkaysa dushaydaa lagu dhisay. Meeshaan waxay ahayd dhooqo yar oo roobku ku da'o oo ay yimaadeen dad Soomaali ah oo dalkoodii ka soo burburay oo asfala saafiliina.
Meesha ugu hooseysa.
Maantana Maantana meesha ugu hooseysa maantana waa rich community, waa high class society. Waxaa ku jira academics, waxaa ku jira dad nolosha iyo waqtigu sometimes waagii horena tacbaan ahaa, maantana hogaaminaya nolosha businesska, akademiyada iyo nolosha challenge-ga adag leh ee waxaanoo dhan lagu sameeyey. Marka run ahaantii mid aad baan ugu faraxsanahay inay trendskaas iyo waqtigaas tirada badan leh aadka u adag ka soo gudbeen oo heerkan ay soo gaareen ayaan leh yaan aad ugu faraxsanahay.
Doctore, xusuustaada markaad dib noo celisay, markii aad magaaladan imaanaysay, dad Soomaaliya oo ilmihii afka ku wata oo dalkooda ka soo qaxay oo aan waxba ka horreynin oo dal qaxootiya yimid, wixii aad la kulantay sawiriga sii.
Masawirka aan kaasi kara wuxuu yahay dadkii anigu aan ku jiray 1991kii markii halkan aan soo galnayba, ma taqaanaa, waddooyinkan jiifnay, xeryaha qaxootigaa la biliqnaa, meel la aadi kara ma lahayn. Marka ayaanla waxaan ka soo gudubnay xilli aan ku tilmaami karo dangerous time, waqti aad khatar u ahaa.
Sawirka marka dadkii waktigaa noolaa maxaad ka sheegi lahayd dhibaatooyinka ay la kulmeen?
Dhibaatooyinka ay la kulmeen waxaa ka mid ahaa lacag ma haystaan moogta, ayaan leh. Qofka guri ma kariisan karo, guryihiina waa qaali. Dal aadan environmentigiisa aqooninoo qabow ahaabaa timid, buste ma wadatid, gurigii kuuma kariisnaa, qolkiibaad dhex seexan, qolkii aad buu u qabow yahay. Marka waxaa dhacaysa sometimes gogol ma lahan. Adiguna waxaad u baratay dal aad u kuludoo environmentally aad u qurux badan yaad ka timid. Waxaad u baratay joodari intaad bannaanka dhigato inaad go' yar oo macaan inta huwato, subaxiina aad soo kacdo adoo aad u qurux badan. Bannaankii ma seexan kartid oo ayaana baraf baa da'aya. Soomaaliduna maysan aqoonin qabowgan dadka kale ee limoniyada halkan aan ku barannay. Marka dhibaatooyin badan yaa yimid. Qofkii marka qabowgiibu seexanaya, qabowgii baa galaya, subaxii isbitaal baa loo wadaa, lacagna ma leh, raashinna ma leh.
Aad iyo aad.
Marka waad garan kartaa dhibaatooyinkaas oo basicga ah ee Yurubiyaanku ay ka cover gareeyeen dadkooda, sida inay helaan oo kale shelter, food, waxyaalaha la cabo iyo dee waxyaalaha shelterka la yidhahdo, go'i iyo marka waxaas ma jirin. Marka waad garan kartaa waxyaalaha basicga waa waxa ugu khatarsan ee aadamiga ay face gareeyaan xilliyadaas oo kale.
Waaye, waktigaagii marka meeshan ayaad ku qaadatay. Markaad imaanaysay, mustaqbalka maxaad is lahayd? Ma wakti koobanaad joogaysaa? Ma degdegaad ku noqon doontaa? Ma wakti dheer baad joogaysaa? Muxuu ahaa, maxay ahayd rajadaada?
Waxaan islahaa dalkiibaa fiicnaan doona, ayaana horta dalkii haddaan tegey, haddaan ka imid. Dalkii haddaan soo arkay. Waxaan soo joogay xilli adigu bil oo kale ahaan soo joogay. Kow iyo laba ma joogo. Basicska nolosha xagga markaad tagto, nin qurbaha ka yimid oo anoo kale ah markuu hadda xagga ku tago waaba lala yaabiba. Laakiin waa inaad ama xoolo badan wadato, markiiba adigu noloshaadii guri dhisato, wax walba samaysato wey. Haddii dowlad ku caawinaysa aysan jirin oo aysan jirin, waa inaad lodge gasho ama guri aad ku degato saaxiibo iyo, for example, qofka aan hooyadii iyo aabihii walaalihii uga horreynin. Marka waa challenge kale weeye, waa nolol kale u baahan darsitaan, ballaangarayn, inaad ballaangaraysato ood ku talagasho waxa kaa hor imaan karaa. Marka waxaan islahaa xilli yar baad dalkan joogaysaa. Dee waxaa weeyaan diinta Islaamka waxaan ku bartay qadar Allahu maa shaa facal, qadar Allahu maa shaa facal. Xilligii baa dheeraaday. Dad badan oo Soomaali ahaa, ma taqaanaa, oo shalay halkan joogi jiray yaa inta ka tegey Oo nolol kale soo sameeyey, haddana kusoo noqday oo hadda maanta jooga oon meelnan uga soconin.
Wadankii marka 30kii sano halkan aad joogtay, maanta 30 sano laga joogaa, 1991.
Exactly.
30kaas sano waddanka meelo ka mida waa nabad, weliba gobolkaad ka timid, Puntland, waa nabad. Maxaa profesorka ku hakiyey Nairobi oo u noqday nin mataqaanaa noloshiisii dhan Nairobi ku noolaada?
Waxyaalaha aan rabo, maaragtay, ama nolosha ama se u baahan dee inaad hesho meeshaan mataqaanaa waxbarashadii saraan ku dhammaystay ilaa doctorate. Marka dee xagga markii aad tagto, haddii hadda Yurub aan aado, waxaa iga hor imaanaya Higher Education Boardkooda yaa shahaadadeyda aan ka baqayaa waa PhD inay disqualification iga sameeyaan. Marka waxaa igu jira ambition. Dalkeennii hooyana waa babaasiya ayaa la aadi fahan. Waxaan rabaa wariyaasha iyo saaxiibadana fiirsanaya inaad facilitate garayso. Markaan tagay hadda London, shahaadada aan wato oo philosophy doctorate-ka ah waxay dhahayaan mataqaanaa ma u dhigantaa aqoontaada ama education caliberkaaga, mustawahaaga aqoontu ma u dhigmaa the European system? Ma rabo marka in psychologically in inferior layga dhigo oo lay dhaawaco. Marka meeshaanan joogi intii aan ka helayo dal aniga aqoontayda mataqaanaa embrace garaynayo. Soomaaliya markaan tago, marka education systemku waaba reunit, dalku waaba waa franchise sida makhaayadaha shaha laga cabo oo kale. For example, waxaad garanaysaa wasiirkii hore waxbarashada ee Soomaaliya, Doctor Cabdullaahi Goodax, wuxuu yidhi dalka one education mode, MODE, waa in loo sameeyo. Puntland way ka hor timid. Dalka noocaas oo kale ah PhD holder waxba kama qaban karo. PhD waxaa loogu talagalay inaan waxbaro ummad isku system iyo isku aqoon iyo isku nidaam ku socota. Marka waa ku fahansiiyey ayaa leh dalka aqoontiisa franchise tahay, aniga waxba uma qaban karo. Marka bannaan waxaan iska ahaanayaa in between baan ahaanayaa. Yurub haddaan tagin, waxay leeyihiin Afrikaankan mataqaanaa suuroonayo oo waxbaan soo bartay leh, his education qualification and caliber, can it be the European system, ay dhahayaan.
Waa sax.
Exactly. Marka intaas adaa u facilitate garaynaya dadka Soomaaliyeed.
Aad Tahay. Doctor Cabdinuur, waxaan rabaa marka waa soo gabagabaynaynaa. Maxaa kuugu yaab badnaa 30kii sano ee aad Nairobi joogtay, qurba nacas, dhibaato badan, aad dad ku tiirsanaanaysid?
Arrintaasaan rabaa inaan dadka u sheego si weyn. Waxay tahay, walaalayaalow, wixii iigu yaabka badnaa ayaanlo, adigoo aada ugu mahadsan su-aasha inaad i weydiiso, waxaa weeye nin dalkiisii soo jejabiyey oo halkaana aan waxba ka qabsan, aqoonna kama samayn, reer kama samaynoo wiilal cadcad kuma dhalin, maalna kuma yeelan, dalkii inuu hagaagana ma rabo. Aqoonta waa midda iigu yaabka badnayd oo aan rabo ummadda Soomaaliyeed igala socotaa ee mataqaanaa channelka Ayaan Laha Noolaato, thank you very much, inay bal ii soo sheegaan arrintaa. Maal kama dhaxlan Kenya, aqoonna ma lahana. Waad garan kartaa markuu hadlayo inuu iska yahay qof aan waxba kala ogeyn. Xataa political ambition ma laha oo dalkaaga hooyo inta kuu fiicnaada la tartan dalalkan isma leh. Halkaanuu soo fadhiyaa, haddaad tidhahda dalkii ka warranaa, waxba kama jiraan uu leeyahay oo dalkii ma rabo. Ayaa arrintaas iigu dhibaato badnayd.
Waayo, maxaa xusuus kugu reebo gaar ahaan oo ku farxad geliya markaad aragto Soomaalida Kenya ku nool?
Soomaalida Kenya ku nool waxyaalaha iigu farxadda badan leh oon run ahaantii aan tilmaami karo ayaan waxaan u malaynaya waxaad iga wareysanaysaa dadkii qaxootiga ahaa ee Soomaaliya ka yimid. Waxaa iigu farxadda badan Fourth Street waxaa ku yaalla Twin Towers, guryo 15 dabaqa oo isku garab dhisan. Gabar qaxootiyaho waxaa iska lahayd 1991kii soo gashay. Gabadhaas waxay ka soo jeedaa beelaha koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Gabadhaasoo aan islahaa waa iska victim oo soo qaxday oo kolba meel iska fariisan jirtay, maanta waxaa weeyaan waa successful business entrepreneur amase leader. Gabadhaasoo kale markaan arko, muraayadda qalbigu nadiifa ii noqotaa ayaan la aadaan u farxaana. Thank you very much.
Aad u mahadsan tahay doctorka.
Aad iyo
Doctor Cabdinuur Ismaaciil Canshuur oo ah saaxiibkay muddo dheer igu dambeysay oo aan ku arkay Nairobi ayaan ku faraxsanahay maanta inaan la kulmo doctore.
Aad baa umahadsan tahay, guul iyo barwaaqa kuu rajeyna ayaan le. Kulligiina waa salaamantiin meel kastoo aad joogtaan, waana iska wareynaa insha Allah. Thank you very much, ayaan le. Thank you very much. Thank you, thank you, Abu.